Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaanihii saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, subax wanaagsan. Maalmaha subaxa idiin soo galgalooyaa shalay iyo maanta saan Allah noogu wado khayr Allah si waa idila joogaa maanta. Welcome aan idin leeyahay. Haye, sidoo kale si toosa maanta waxaan ugu soo noqonayaa ama aan ugu soo noqdayba aan dhehee la shaqeynta khaaska ah walaalaha. Maanta insha Allah cashirkiina koobaadaa bixi doono. Maantana waxaan ag fadhinaa oo gooriyada ah. I'm so happy, I'm so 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 happy. Hooyadii dhallaanka maanta loo adeegayaa insha Allah. Gabdhaheena Ilaahay siiyey, Allah idiin adkeeyo, ama gabdhaha inoo umuli rabo. Dad badanaa meesha fadhiyo, dadaa ayagoo uur le programka soo galay oo kii hore Ilaahay wax ku siiyey, yaa kana meel fiican ay usii mareysaa. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad soo dhawaada. Symptomyada uurka iyo isku diyaarintiisa iyo cunooyinka la qaatay, waxyaaba badanaa laga sheekeynaa maanta. Wixii nafaqaana qadka idiin soo mari doonaan. Soo dhawaadahe, welcome. Maanta oo dhan halkaasaan fadhiyaa, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hase yeeshee saacadda soo socoto waxaan fadhiyaa nambaradan hortiina yaalo, walaalaha sida tooska iigu xiran ee aniga i rabay si gaara. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, masajada ayaan furi doonaa. Dadka ballanta rabo, dadka salaanta wato, dadka oo guriyada wato, dhammaantiin dhammaantiin dhammaantiin. Xataa laga yaaba inaan si toos idinkaga qabto qadka, laakiin ma dheerdheereyn doono daqiiqadaha wada hadalka, maadaama dad badan aan rabo inaan u jawaabo. Soo dhawaadahe, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Brograamo aan inaba caadi ahaynaa soo socdo, inta ka faa'iidaysato Allah idiin barakeeyo. Anigana Allaha ma aragta iisoo fududeeyo. Weli waxaan soo gudbiye maaha, waa wax hadda ka bacdi upload laga dhigayo. Marka Allaha saqira amuurta, aamiin yaa rabbi. Iyo warramo dhammaantiin, soo ma nabad qabtiin? Soo ma fiicnidiin? Insha Allah waa idiin rajeynayaa. Commonkana waa camiran yahay. Inta kurbaysan kurbada Allah idinka dulqaado, inta muraad kale muraadkiina abshir ah Allah midigta idinka saaro, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Meesha waa meel waano, meel talo, meel dhiirigelin. Khayr Allah idin siiyahe. Inta isdhoodhoojinaysoo dhan Allah idinla garab galo. Wax laysku qaban kara ma jirtee ilaa Ilaahay oo wax khayr lanoo qabta eh. Wax khayr la Allah noo qabto. Hala sabro, waxaan ahayn idima lihi. Ha loo dulqaato arrinka isla tacaalka loo yaqaano ama isdabiibka. Waqti ha la siiyo, juhdi ha la geliyo. Degdeg waxba kuma imaanayaan. Xoogaa dhowr masajaan soo dhageystay oo dadka iskale kurba dareemayaan ama qalbi naxnax. Yes, hormoonka markuu kaa qaldamo uu leeyahay anxiety waxa loo yaqaano, ama walwal ama walbahaar uu leeyahay. Marka weligaa ha iloobin, qof weyn oo maskaxda ka shaqaysiinaya haddaad tahay, Ilaah weyn oo waaxidee, maskaxdaada way shaqaynaysaa. Sometimesna waad isdharari kartaa oo waad isdhihi kartaa, "Alla, aniga waxba iima kala soconayaan miya?" Marka taas waa waayahoo iskaa tusay, laakiin calafka waa meeshiisii. Calafka haddaa u ducaysatid ood u sabartid oo u dulqaadatid, wixii kale ood qabsan kartana Allaha kula qabtee, sida isla tacaalkana aad samaysato, insha Allah jirka howloo wadaa. Maanta haddaad telefoonkaaga uu ka dhaco bateriga, uu kugu kordamo, waa ogtahay inaad sabarto ilaa kaaga buuxsamo, aad iska sugtid ama uu soo dhadhawaado ayaad ku isticmaali kartaa. Laakiin haddii hal dhibic gashood hore ka isticmaaltid, haddana wuu kugu damaa, sooma? Marka isnafaqayntuna waa saas, it's gonna take a time. Marka ha loo sabro. Haddaad xoogaa yar intaad soo dhiig celido, markaad tabar yar dareento, haddana aad halkaadii ka wadato waxaagii, laga yaaba haddana dhiig la-aantii inay dhacdo. Waxaan waa energy, energy le waa. Meel kale ha u qaadin, meel kale ha u qaadin. Gurigaaga shoppingka markuu ka dhamaado, suuqaa tagtaa, waad soo buuxsataa. Biilasha markay soo dhacaan, insha Allah waad iska bixisaa. Haddii kale guriga haddaadan milkiile ahayn, ma ku sii jiraysa. Milkiile haddaad tahay, korontada haddaad bixi weyda waa lagaa goosani. Haddaad doonto faanuus shido, waxaad wax ku karsan lahayd adaa garanaayo. So meel say u taallaa loola yaalaa. Saad haddaba aad u ogoshahay inaad biilashaada u bixiso ayaa dabiibkan u wadaysaa. Wixii kuu wanaagsanba baro, qoro, qaado, gado, cun, bilow.
Ilaahay ha kuu barakeeyo. Aqoon haddaad leedahay ood akhrin kartana akhri, Soomaali iyo midaan haynba. Haddii kala warayso dadka, waxay u roontaha haddii laguu sheego dhegta soo taag. Haye, wixii fiicanba ka agdhowow, xasilkaasaad marka ku gaari kartaa. Laakiin haddaad dhulka isla dhacdo, waqtina uu socdo, bal waayahay, hadda intaad meemeeraysanayso hadduu waqti kale kaasii dhuma, ka waran? Hal maalinoo kurba kugu dhaaftaa soo noqo mayso. So at least haddaad aqliyeysatay oo aad garaadsatay, maalintaada ha kugu dhaafto farxad, maalintaada ha kugu dhaafto kalsooni, Ilaahay idankiisa maalintaada ha kugu dhaafto oo maalinteenna ha nagu dhaafto duco, adigoo dadaalaa, adoo dulqaadanaa, adoo happy, adoo relax ah, adoo Ilaahay baryaayo, adoo Ilaahay talada u daayay. Maasha Allah. Marka maanta waxaa ka sheekeysanaynaa ama idinkaga sheekeynaya, dhiirigelina idiin tahay qofkii kolley u xasila ee dhageysto, gabdhaheena dulqaatay wadaday u mareen. Marka aniguba wadaan u maray dabiibkayga maalintay maalintayda ahayd, qaarkiin waa fahansantihiin. Waddo cidlaahaan u maray dabiibkayga, wadda aanan qofna friends aanan la ahayn aan kala sheekaysan karo afaarahayga. Internetba muu jirin xataa. My time there were no internet, smartphone ma jirin, group ma jirin, page ma jirin. Saaxiib dariiqaas lee mari kartaa, telefoonnaka guriga yaalo ee la gargaraacdo kaasaa noo ahaa telefoon. Qofnana ma loo sheegi karin wax allaala waxaa qabto. Taseed haddaad u roon tahay ood fariid tahay ood naftaada jecesho, Ilaahayna ku waafajiya, dhakhtarkaad u tegaysa. Taseed asigana wuxuu ku yiraahdo ayuu sheekadu ahaa. I remember iyadoo everything xataa dhakhtarka uu ugu jiro file, yaa kusoo gaaray file ama portfolio. Computer wax la yidhaha ma jirin. Markaa dhakhtarka ballanta ka dhigato, waxay haystaan storage inta qof oo memberka ka ee dhakhtarka xaafadda, filekaagaa lasoo bixinaya. Everything is in your file. Hadda wax walba computerkay ku jiraan, computerka ballanta kuu dhigayo. Marka gabdho, xilli casriyaa joogtaan, xilli jahliga laga baxayaa la joogaa, xilli cuntada la cunaa nafaqadeeda la gartayaa la joogaa, xilli shanta qaaradood darafteeda kale lagaa caawin karo, Allah ku caawiye, ayaa la joogaa. Waa ku kanaa, anigu xaggeen joogaa? Ingiriiska. Haddaadan Ingiriiska ila joogin, xaggeed adigu joogtaa ood waanadan ka dhagaysanaysaa? Isweydii. Wax la cuno, wax la cabo ayaa adduunka daraftiisa kale lagaaga tilmaamaa. Korkaaga hadduu ku xanuuno, sidaad waxyeeli lahayd, meeshaad masaajey lahayd, saliiddaa mari lahayd, dunida daafaheeda lagaaga sheegay. Guruubaad ka shaaxaysood, ka sheekaysood, gabdho ka baratood, maaragtay, relax aa ku noqotay, shanta qaaradood meel ka miduu yaalla. Maaha xaafadda, hoolka xaafadda layskugu imaanayo oo meeting oo ka dhacayo, heblaayo rasaataan fiicanta, ciyaalka hor laysdhadhahayo ma aha. Marka adduunkii dhanba digitala laga dhigay, waa lasoo kokoobay. Adigoo gurigaaga joogo waxaa laga yaabaa dhakhtar adduunka daraftiisa kalaa inaad waraysato, markaana halkaa oo kaa siiyo wixii dawo ah, haddaad feegaaga kala baxdo online. It's all about online. Meel loo jarmaadayo waxaa ka jirta meeshii loo safraayo, diyaarad iyo tareen iyo markab iyo waa ku qasbantaa inaad raacdo, ilaa safarkaagiyaa noqday gaari iyo soma. Laakiin inta kale adoo gurigaaga joogaa dhammaysanaysaa. Marka ha walwalinina, Ilaahaaba idiin howl fududeeyayo. Maanta nafaqadaa dalbataa berri gurigaagay taallaa. Anaa dadka online kula shaqeeya, i weydiiya. Ballantaad maanta dhigataa berri badarkeeda waa cunee. Laga yaababa isla maantaba inaad cunto, waayo waxyaabaha qaar waa adeeg. Laga yaabaa haddadaanaan kula hadlayo, haddaan wax ku hordhigoon kuu tilmaamo, inaad garbasaarta qaato, dukaanka shopka ka doonato localka, isla saacad gudaheedana haddii wax la marsanayo, wax la cunaa tahay ee korkaaga taalo. So waa so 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 simple. Maanta maalinay ka sahlan tahay in wax la fahmaa ma jirto. Allahana waafajiyo, Allaha nuurka noo saaree, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Aan ku duceysano Ilaahay inuu noo fududeeyo, aan ku duceysano muraadkeena abshir Ilaahay inuu noo sahlo. Maanta maaha maalintii lagaa aamusayay, albaabada lagaa soo xiranayo, adna aad xishood la qajilaysay, caadadeydii ma hayo, afcadna lagu dhahayo gabadhii dhiiggeeda weyse waa madhaliis. Ilaahaan dhalin oo aan la dhalin. Ibni aadanku waa dhalaan, waana la dhalay, wayna dhali karaan. Ilaahay ha siiye, waa qofku u qoran yahay. Hadde Qofkuuna u qornayn, Ilaahaan u qorin maahane. Hadda adiguba waa lagu dhalay, adna waa dhali kartaa hadduu Ilaahay ku siinaa, sax? Soo maanta wax ma dhaliis liiraa ma jirto. Adna ha iska dhaadhicin oo ha isliidin. Jahligiiyo kula harin, ha isliidin. Gabdhaha ooyaayo, masajada dhaafaayo, dhahayo ani ma dhaliis ma ahay, ha dambaabin, ha dambaabin. Adiga waa lagu dhalay, sida lagu dhalaad adiguna u dhali kartaa hadduu Alla kuu qadaro. Soo qadarta kuwa qaato oo ku qanco Allah naga dhigo. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga. Dadaalaa la wadaa, soo maaha? Dadaalkuna wuxuu rabaa mitid, mitiduu rabaa, adkaysiyuu rabaa, dulqaaduu rabaa. Meeshaana waa meel waano. Wax kasta oo problemo inoo yaalo, intii aan ka kaseeno, waa intii aan ka kaseeno aan ka sheekaysanaynaa. Dhagaysta adinkana, dhagaysta. Qof aniga iga da'weyn iyo qof iga da'yar iyo qof igu da'aba waa ka soo qaaday arrin, because waa kala shaqeeyaa. Adigaan kuu soo celinoyaa. Markastoo video soo dhaco waa waxaan kuu soo celiyey. Dhagayso. Allah ii soo dhiibay, waqtiga Allah saamaxay, alxamdulilah, caafimaadaan ku adeegay. Dhagayso, taada la kaasho. Waxaa la yidhi ha ka dayrinin nolosha aad deriska la tahay. Anigu tayda haddaan ka dayriyo, xaggeed i geyni maanta? I'm your friend, saaxiibadaan ah, maamadaadii ah, waa is weheshanaa, dar Ilaahaan isku jecelnahay. Maanta haddaan buuqa nolosheyda ka furo, Ilaahay iima keene eh, maxaad ii samayn kartaa? Marka aniguna sidii aan ahay. Dadka noloshooda buuqa ka furaa oo dhahaya dhali waaye ninkan ma isdhaafiyaa, please stop, ha iskaga sii darin. Yes, waxaad noqon kartaa frustrate, waad wareeri kartaa. Ninkii asna ma fahmi kara arrinkii. Daqli laysku dabiibo, laysku daweeyo, dhakhtar loogu tago, wax walba lagu kala rogana dadka qaar ma hayaan. Marka maxaan haynaa? Laakiin duco, ducaan qani ka nahay. Ma naftaadaad wax kaa garani? Maanta hadduu qof ii ducee ku dhaxaa, laga yaabaa inaad yaa jeejeesato. Laakiin haddaad adiga naftaadii ka war u duceysa weyseed, de maxaad adduunka ka haysay? Duco, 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 duco. Indhaha kala qaadaba duco. Tusbaxa dhuuntaa kuu surnaado ilaad musqusha ka gelaysid maane. Tasbiixso, wardi, Ilaahay bari, weesadaha kuu dhowrnaato. Please, please, naftaada u duceyso. Ilmaha hadda loo waalana oo loo ooya oo loo laisku dhex yaaci rabo, waxay noqon lahayn maa taqaanaa? Maanta Ilaahay wuxuu indhaha noo saaray nin Soomaaliyeed oo naag iska dhigay, dad diintii ka baxay ku hortaagan ee diintii haddana dib caqabad ugu noqday. Maanta waxaan aragnay dad waagii hore lama arki jirin because internet ma jirin, laakiin maanta waxaan aragnay dad siday u silacsan yihiin. Waxaan ku qiyaasna ma naqaan, waa dambaabaynaa haddaan hadalno. Marka ilmaha shartooda kasii duceyso, khayrkoodana insha Allah ku duceyso. Waxa ku hor yaalo waa maaragtay tusaalo. Adba waad noqon kartaa gabadha wiilka geyga noqday ama khaniiska noqda dhashay waa gabarh Soomaaliyeed. Wiilka midi qaatoo dadka jarjaraayo ama dadka xabadu qaatoo dilaayo ama gabadha wax xun samaynayso, hooyo Soomaaliyeedaa dhashay.